Hore waa idin salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, dhammaan qabanqaabiyaasha iyo madaxda halkan joogta oo ugu horeeyo Xildhibaan Samakaab iyo wafdigiisa la socda, gabdhaha iyo dhallinyarada soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan, waa idiin mahad celinaya idinkana. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka caddeeyo inay reer Minnesota yihiin ummadda Soomaaliyeed meesha ay joogto dadka ugu soo dhoweynta qurxan. In usbuucii xorriyadda aan halkan isugu nimid iyadoo aan fiirsanayno dhallinyaro Soomaaliyeed oo tartan ku jirta, waa sharaf, waa horumar, waa maamuus, waa mustaqbal ifaaya. In dhallinyarada Soomaaliyeed lagu dadaalo waa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed lagu dadaalo. Cid walba oo soo qabanqaabisayna mahad iyo sharaf iyo karaamo ayaanu celinaynaa. Reer Minnesota iyo madaxdiinna, ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo magac quman ayaad u soo jiideen. Hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Sharaftaasna waa idinka geyn doonaa guriga Soomaaliyeed iyo geyiga oo dhan. Allah idin barakeeye kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.